Axmed Madoobe interestkiisa khaaska iyo shirka yuu u diiday. Hadda dad badan waxay leeyihiin Puntland baa maqan buu leeyahay, Daarood baan ahay waxba kama jiraan. Markii hore uu joogay Puntland way maqneed, markii hore uu ogolaan hayay. Waad ogtahay hadda dhowr bilood ka hor sanadkan gudihiisa xukuumadda Soomaaliya way marisay one man one vote, xukuumadda way marisay daana khaldanayn. Mar ka hor xukuumadda intayna marin ka hor Axmed Madoobe shirka madasha waa laiskugu yimaada, Axmed Madoobe wuuna ogolaaday. Marka Puntland way ka maqnayd, muxuu u dhiibi waayay markaa Puntland ha loo yar, muxuu u dhiibi waayay?
Soo lagama yaabo heshiise lagu heshiiyey inaysan dowladdu fulin oo Axmed taas darteed u arkay?
Fiiri, waxna waa waxa khaaska oo arrimo yar oo farsamo weeyaan, waxna waa wixii weynaaya geedi socodkii ummadda Soomaaliya, dalka Soomaaliya wey. Arrimaha waa in la kala qaadaa mogta. Marka haddii la dhaho waddanka one man one vote ha aado, arrimihii kale, arrimo kale oo hoosena aan lagu heshiinin, arrimaha hoose ku dagaalan, laakiin tii weyneed ee horumarkeeda ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd in qof u carqaladeeyo, arrintaas sax maaha.
Laakiin waxyaabaha lagu doodayo waxa ay tahay maadaama dalkii amnigiisa guud aysan dowladdu gacanta ku haynin, dadkii Soomaaliyeedna weli ID kaarkii qaranka aysan intooda badan aysan helin oo dad tiro yar ay qaateen, sidee macquul ku noqon kartaa muddada kooban ay dowladda haysato in dadkii oo dhan lagu diiwaangeliyo, sharciyo ay ku qaataan, haddana doorasho ay ku qabtaan?
Firi, waa sababta loo leeyahay muddo kordhiga sana halka sano. Halka sano marka lagu leeyahay waxaa lagu diyaarinayaa doorashadii qof iyo codka ahayd baa lagu diyaarinayaa. Guddi baa la magacaabayaa 18 xubnooda. Guddiga shaqada maxaa waaye? Guddiga shaqada maxaa waaye? Inay agabkii doorashada ay diyaariyaan oo dalka ay maaragtay one man one vote ay gaarsiiyaan.
Laakiin taasi soo sharci darro ma?
Middan aad leedahay amni baa ka jira, amni la'aan baa jirta. Meeshii amni un ka jirno Al-Shabaab ay haysato, cidi doorasho kama qabanayso. Laakiin meeqaa kumanaan kun oo dowladda Soomaaliya shacab, meeqaa qof, meeqaa kun oo qof baa dowladda Soomaaliya ku hoos nool oo maamul goboleeda ku hoos nool? Hadda Galmudug soo gobol dhan ma oo Soomaaliya ka mid ah? Soo dowlad goboleed dhan oo Soomaaliya ka mid maaha? 99% waa xor, waa laga qaban karaa doorasho. Gobolka Hiiraan waa laga qaban karaa doorasho. Caasimadda 85% waa laga qaban karaa doorasho. Jubbaland intay jirto, intan Kismaayo gudaheeda, Dhoobley, Afmadow waa laga qaban karaa doorasho. Marka muhiimadda waxaa weeye inta hadda la joogo.
Marka dowladdu waqti dheeraad ay usii baahan tahay miya ay ku diyaariso?
De waaba sheegeen ba waa sanad muddo kordhis wey. Muddo kordhigaasna waa lagu qiyaasay in maaragtay guddiga doorashada ay maaragtay doorasho one man one vote dalka ku gaarsiin karaan.
Laakiin wixii lagu heshiiyey soo arrintaas kama soo horjeesanayso oo siyaasiyiintii iyaga laftigooda xilkan shalay u tartamayay madaxweynuhu maadaama uu dhahay inta uu sii joogo inuu doorashada ku qaban kusoo diyaarin doono sharciyadii doorashada.
Madaxweynuhu mar midaas waa very clear. Madaxweynuhu marba hadduu yiri sanad aan siino, guddigiina aan isla magacaabno, guddigaasaa marka markii la magacaabo, guddiga waa technical, nimankan ayagu waa siyaasiyiin. Laakiin horta waxaa muhiima in laysla ogolaado, guddigiina la magacaabo, sharciyadiisina baarlamaanka uu mariyo, sharciyadiisii iyo maaragtay dhaqaalihiisina la siiyo. Markaas guddigaasaa noo sheegi markii la dhaariyo oo hawshooda ay galaan, ayagaa noo sheegi in muddada ay ku qabsoomi karto, inay ku qabsoomi karin ayagaa noo sheegi, because ayagaa technical ah. Waxaana laga yaabaa haddii lasoo xulo dad kartida u leh oo aqoontoodii leh oo khibradeedii experience leh, haddii lasoo xulo, aniga waxaan qabaa xataa ka yar in lagu samayn karo, because kaba soo qaad dadkan Raaskambooni ilaa Raas Caseyr kuura kale lagama ridayo oo codayn lagama ridayo. Dad kooban oo intii xornimo ka jirto oo nabaddu ay ka jirtaan baa laga qabanayaa doorasho laga qabanaya. Intaana waa meel kooban. Wax oo adduunka hadda technologyda jirta, wax walba waa la farsameeya, wax walba maana waa technologyada fududeynaysaa. Marka qof 18-ka xubnood ee la magacaabayo, haddii dad kartideedii aqoonteedii leh hadday yihiin, muddo sanada waa muddo dheer wey. 12 bilood oo bishiiba 30 beri ay tahay muddo dheer waay markay ku qaban karaan.
Maamul goboleedyada maadaama iyagu ay inta badan hadda qaarkood amnigooda guud ay gacanta ku haystaan, haddii doorashada la qabto, waxyaaba ay ka cabsida qabaan is leedahay ay u diidan yihiin maxay tahay?
Haddii waa midda hore kugu sheegay, waa nin walba oo qabqable ah oo oday soo dooran jiray, oday dhaqameed soo dooran jiray, wuxuu og yahay inay shacabku dooranaynin. Axmedoobe sababta ugu horreeya u diida waa taas. Sababta wuxuu haystaa Dad asaga uu soo magacawday oo uu abaal ku sheegan hayo, oo nin walba intuu meel ka soo qaada u yidhi xildhibaan baa tahay, ninkaana uu og yahay Axmed Madoobe la-aantii inuuna kursi helayna uu ogyahay. Sidaa awgeed midka xildhibaanka ay hadda Axmed Madoobe doortana xildhibaannimadiisa ma helayo, Axmed Madoobena madaxweynenimadiisa ma helayo. Sidaa awgeed waxay danta ku qasbay inuu dhaho jugjug meeshaada joog, halkeen noogu haya, halka hadday dhaafaanna kursilaan baa ku dhici. Ummadda Soomaalida inta caqliga saaxiibka u ahna arrintaa way fahansanta. Marka capacity-geedii ma laha, dadkuma qancin karo. Hadda Axmed Madoobe muxuu sheegi? Haddii la dhaho one man one vote baa la dhihi, waa la tartami oo ummadda ka cod weydiisa, waxaa la dhihi muxuu intee uu ka bilaabi? 13 sano uu Jubbaland hogaamiye u ahaa, dhul uu xoreeyey lama arko, horumar uu sameeyey lama arko, wax uu qabtay oo maanta u dhihi karo aniga Axmed Madoobaha horumarka baan Jubbaland siiyey oo ummadda reer Jubbaland ka gadmi karta ma laha. Sidaa awgeed isaga waa inuu geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulo si dadka shacabka cod aan looga qaadin oo maaragtay one man one vote aan looga dhigin. Dowladda Soomaaliyana waxaa muhiim ah arrinta inay si fiican u fahanto, ayna iska dhigatirin awoodda meeshaas saarto.
Marka gobolka Gedo iyo deegaanada kale oo gacanta ugu jiro maamulka Jubbaland haddii doorasho ay ka qabtaan, taasi maxaa dhacaya?
Haddii ma soo baxaya isaga ma soo baxaya, because dadka shacabka ee dhalinyarta ee haweenka, hooyooyinka, culimada, uqaasha yaa dooranay. Ballotkuna wakaas, guddigana guddi xalaal oo Soomaaliya dhan udhexaysa weeye. Nin walbana kaarkiis qabtuu qolkaa geli, macnaha qofka xorriyad buu haysta. Qofka intuu magaciisa meesha ku qoran intuu leen galo, guddi uun Axmed Madoobe ka mid ahayn intuu tago boxkaas si ikhtiyaar asaga u rabo cod ugu ribayo, anigu ma umalaynaya hadaa shan cod in Axmed Madoobe heli.
Dadka musharaxiinta ka mid tahay oo Jubbaland xil ka raba, waktiga ugu dambeeya ma laydin sheegay oo doorasho ay ka dhacayso Jubbaland?
Ilaa hadda waqti cayiman oo naloo sheegay ma jirto. Waqtigan cayimanna ee xalaasha ee saxdana dowladda Soomaaliya ka sugaynaa, because dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha yaa ummadda u dhaarteen, ayagaan ka sugaynaa waddanka inay jiheeyaan. Axmed Madoobe annaga doorasho asaga uu magacawday oo asaga uu sheegtay oo asaga uu iska samaystay annaga kumana tashanayno, mana aqoonsanayno, mana aqoonsanin.
Waxa uu yidhi
Maxaa yeelay asagii baa sharci darro ku joogaa. Fiiri dastuurka reer Jubbaland ee heshiiska ku qaateen, ay ku midoobeen, ee markii Jubbaland asaasay dastuurkii la dhigay laba muddaxileed buu ogolyahay. Labadii muddaxileed Axmedow ay ka dhamaatay ugu dambaysa, weliba 3 sano extra ugu jirtaa. Dastuurkiibu hadda wuxuu leeyahay, intuu nimanka u yeeray wuxuu leeyahay hala ii bedelo, maarata hala ii furo, si maarata aniga weliga intaan noolahay aan iskaga istaago. Arrinteeda wax la qaadan kara ma aha. Sidaa ogeed dastuuriyan haddii la dhaho iyo shacbiyan haddii la dhaho, intuba Axmed Madoobe meeshaa lagama rabo. Dastuurkiina uu ku qaldan yahay oo dastuurkii u gafay oo dastuurkii iyo qaynuunkii reer Jubbaland ay ku heshiiyeen buu jebiyey. Shacabkuna way ka daaleen. Wax uu qabtay oo maanta uu ku manashiyan karo ama horumar ah ama dhaqaale ama amni ah uu Jubbaland waan sameeyey, maalintii la keenay ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwan AMISOM ee Kenyaanka ay qabteen meeshii la geliyey buu ku jira Axmedoobe. Maalintuu doorasho uu maqlay xilligiisa u dhammaadana ciidamuhu tuuto u xiraa oo meeluhu soo marmaraa oo markaasa la maqlaa ama ay dowladda federaalka isla dagaalhayaan. Inta kale maalintii uu isku caana shubo yaa Axmedoobe kugu dambeyn hadalkiisa ilaa haddana 4 sano la gaaro. Markaasaad arkay isagoo meelaha wareegahayo oo ciidamo tuuta u xirahayo oo doorasho ka hadlahayo oo dad cambaareenhayo oo miidiyaha taagan. Marka ninkaasi ummadda horumar ooma hayo. Maskax daalan baa yaa saaran.
Idinka hadda ma kala hadasheen oo arrimaha doorashooyinka mala fadhiisateen Axmed?
Anagu lamana fadhiisanin. Inaan la fadhiisan diyaar uma nihin, because maxaa yeelay qofka markaad la fadhiisanayso waa inuu sharciyad ku joogaa.
Laakiin hadda Asagii hadda madaxweynihii ka ee maamulka hadda ka eh, marka haddii xilka aad doonaysaan, soo ma ahan asaga inaa horta marka hore la fadhiisataan oo wax meel isla dhigtaan?
Sharci darro ku joogaa. Haddii waxaan ku dhahay, ku sheeg, waxaan ku dhahay qofka goortee lala fadhiistaa? Wixii lagu heshiiyey, dastuurkii iyo nidaamkii qofka markuu ilaalinayo, soo ma? Soo saas ma hadee misale goorme nin hadduuba sharciyaddii ummadda ay ku heshiisay uu jebiyo, maxaa fadhiga maxaa lagala hadlay? Waxa lagala hadlay ee ku habboon maxay tahay? Nin jabhado meel iska soo fadhiyo oo dhahay anaa joogi ilaa aan ka dhinto waan joogi, haddii kalena wax iga dambayn ma laho, oo halkaa taagan oo dastuurkii iyo wax walba ku tumanaya oo wuxuu wax qaynuun oo ilaalin aan jirin, haddana ragaad ku noqday ummadda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed weyneyd ragaad ku ah oo caqabad ku ah.
Oo dan shisheeye u shaqaynaya maalin walba, ma nin qof damiirkiisa raba ummadda Soomaaliya inuu badbaadiyo oo Soomaaliya xil ka rabo oo Soomaaliya rabo inuu horumar gaarsiiyo, ma qof noocaas la fadhiisan kara? Su-aashu waa maya, lama fadhiisan karo, because waa inay sabab jirtaa. Waa inaan ani markaan la fadhiisanayo, kow, waa inuu ninka nin mabda'i iyo qaynuunkii iyo nidaamka ilaaliya uu yahay oo sharciga aan ku tuban oon baal marin. Marka waa loo tegay, waa lala hadlay, waa lala tartamay. Ma ahee waa inaad isku nin markaa waa in ninkan qaynuunka mar hadduu burburiyey oo waxaan dhan u haleeyey, ninkii u tagahayaa waa nin markaa asaga la fikir ah. Si kaloo loogu tegi karo oo loola hadli karo male, ma jirto.
Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxaad sheegtay iyadaa looga baahan yahay in arrintan wax ka soo saarto. Iyadaa ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha wax fariina ma u dirteen oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Jubbaland?
Wallaahi fariimo badan oo loo diray dowladda Soomaaliya oo dad badan oo musharaxiina ama shacabka reer Jubbaland oo siyaabo kala duwan oo la hadleen way jirtaa. Waxaa kamid ah hadda wasiirka hadda arrimaha gudaha, mudane Fartaag, wuxuu ahaa nimanka mucaaradka, madaxweyne hore Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka hore Jubbaland uu ahaa. Dadkii mucaaradka 5ta sane ahaa ee nala joogay ee maaragtay aan lahayn war Jubbaland iyo ummadda Soomaaliya seen ku badbaadana kamid buu ahaa. Haddana wasiirka amniga Soomaaliya. Marka way jiraan, ra-iisul wasaaraha kamida, madaxweynaha kamida, intaanada dowladda Soomaaliya iyo intaanada badi mucaaradka Jubbaland intuba waxaan isku waafaqsanahay dalka doorasho one man one vote in la gaarsiiyo, waxaan Axmed Madoobe ka ahayn. Marka ummadan hal qof looma joojin karo.
Axmed, hadda waxaa lagu ammaanayaa go-aankii uu ka qaatay shirkii madasha wadatashiga qaran uu ka soo baxay, uu sheegay Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka maqan yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradka ee xilka ugu sarreeya dalka iyaga doonayaan waa soo dhaweeyeen arrintaas. Arrintaas adiga marka aad fiirisid go-aanku ka qaatay, maadaama Puntland ay ka mid tahay maamul goboleedeeda ka jira dalka, iyadoo maqanna go-aan la gaaro oo go-aan laga gaaro masiiriya dalka guud ahaan, soo dhibaato ma ahayn? Axmed, soo kuma saxna arrintaas?
Maya, de waxaa weeye hal diidangeda ku xoqota ma weyso. Waxa waa maraamarsiyo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaaminaya mudane Xamse Cabdi Barre yaa waxaa laga rabaa iyagu inay Khaatumi iyo Puntlandba raadiyaan, laakiin asagoo Axmed Madoobe dadka ma kastuu khaldahaya ma ogiye, in really sense mabda'iinkiisa saxda Puntlandna wax shaqo ugu haya ma laho, wax uu u joojinaya ma laho. Balse hadduu Puntland ee lexjeclo ka hayso 15-kii sane ee lasoo dhaafay, Puntland baa abaal kule asaga. Haddana asagii Deni way isku dhacsan yihiin, asagaana gal daran. Abaalka ay Puntland ku lahaydna ilaa hadda muun gudin, hataa 1% muun gudin.
Maxay tahay abaalka lagu leeyahay?
De Puntland markii Jubbaland asaasayay, Puntland waxay ahayd dowlad dhisan bay ahayd. Waxay ka caawisay dhismihii, taageero dhaqaale, fikrad, garab istaag, dhan walba. Wixii saas ahaa buu yuu wuxuu u hayaa aan jirin. Taa annagu waan ognahay. Marka waa maraamarsiiyo. Anigu shakhsiyan laakiin waan qabaa Puntland in loo yeero, Khaatumana loo yeero oo maaragtay arrintii inclusive laga dhigo. Laakiin Axmed Madoobe baa saxsan. Axmed Madoobe si ku waaba ninka sharciga duminaya, ninka ummadda Soomaaliya ragaad ku ah ee dowlad walba la dagaalamaya ee ummadda ay ka socon laadahay waa asaga. Meeqaa nin bay isku jiil lahaayeen? Ma taqaana inta qof ay isku jiil lahaayeen? Hal qof oo xil haya malo, asaga waa soo taagan yahay, meel uu socdana ma laho. Ninkii kuma laho war aniga hawl baa qabyo iga ah oo Jubbaland baan maanta xoreynayaa oo halkan baan wax gaarsiiyey oo intan baan ku darahayaaye aan waxaan dhammaystiro, qabyadan aan dhammaystiro kuma laha. War anigu one man one vote baan rabaa oo Jubbaland doorashadeeda haddii la ii baneeyo, anigana Axmedooba faraha la iga qaado, one man one vote baan rabaa ee ha la coday. Asaga saas ma laho. Intaa waxaa dheer, asagii sharci laan buu ku joogaa, sharciga baa ka dhamaadayba, labadii taam ee dastuurka Jubbaland baa ka dhammaaday. Waa hadda Farmaajo oo markuu muddaxileedkiisa dhammaaday Oo mar kale loogu daray oo haddana dhammaaday oo dastuurka intaa uu qabo, kadibna iska sii jooga, maxaa dhici karaa isleed oo Muqdisho jooga? Shacab ka wanaagsan oo ka gobansan, ka gobsan oo reer Jubbaland oo la maamulo reer Jubbaland ka wanaagsan ma jiro, because waa shacabka iska ogolaadeen 13 sano inuu Axmedo uu hortaagnaado, wax horumaran uuna haynin. Marka gar iyo galdarraba Axmedo gar ma leh.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.